Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa caawa Careedig Media igula sugan Nadra. Nadra, marka hore Careedig baan kuusoo dhaweynaya.
Walaal macan ayaan waan dhowa.
Ka waran jawigaaga maanta?
Wallaahi maanta joogayga waa habi. Maanta joogayga wuu degan yahay.
Nadri Koleyba markaa aragtaan waan garanaysaa no codkii wanaagsanaaye dabcan heesaha wanaagsanaa baa dhegihiina kusoo dhacaya. Nadraay, inta badan marka ay dadku arkaan ama dadkeenu arkaan qof cod wanaagsan leh, waxaan ku dhiirigelinaya in codkiisa music lagu laro. Bal ilaa imika maanaan arag Nadro oo heesa iyadoo leedo music la qaadaysa. Arrimaha bal ka waran.
Walaal, horta su-aal fiican baad weydiisay. Wallaahi niyow, xaggaan uguma jecli muusiga. Marka mararka qaaraan anigu iska yaraa durbaanaysanayay, anaa codkayga siraata. Marka wallaahi walaal, anigu xagga muusiga waan is haynaa, intan baaba igu darqayaan isleeyahay anugu. Marka muusig ma sii socdo.
Halkana joogaya waad leedahay.
Ha, halkan baan ku taagnaana, barosinkayga halkan buu ahaanaya. Marka halkana laygu imaado.
Nadraay, goormaad is aragtay inaad heesayso oo cod wanaagsan tahay oo?
Wallaahi anigu anoo yar baan isdareemay walaal, anoo yar baan isdareemay inaan cod igu yari jiro horta. Dabeetna iskuullada iyo waxaa marka la joogo kii heesooyin baa ku jiri jiray buugga Soomaaliga. Marka heesooyinkaasaan ku luuqeyn jiray.
Heestii ugu horreysay eed maqasho?
Heestii ugu horreeyaan maqlo?
Ma xasuusataa?
Haa, BK baa qaada. Aduu heese bade ka horreey way jiraan, laakiin heesta imika intaan xasuusto de intaan soo yara kacayaan dhegeysan jiray. BK baa qaado, Ballan baa la yidhaahdaa. In bushaaradii axdiga bishii toddobaad ballantaan lahayn wax baajee ka dhowr. Ha, heesahaasa ka mid a, ha.
Nadraay, marka laga hadlayo heesaha, heesihii hore, haddaan caawa sunana Nadra u yeedh oo hees u daar heesihii hore ah, hees ma jeclaan lahayd oo dookhaaga inaan ku daaro?
Wallaahi haa walaal, hees Khadra Daahir qaado. Haa. Waxay tiraa: haddii dhagtaro la jaro dololku joogayaa, jaliilada geeduyan midhaha laga jalamsadaa, ka joogo warahooy, ka joog, ka joog, ka joogo warahooy, ka joog, waxbaa jiray, ka jooga, ha jirin caashaqa, ka jooga. Heestaas
Heestaasaad qaadi lahayd.
Haddii dee aan laysraad lahaa goobaha qaar caweysooyinka oo kale, marka maaragtay meelo yaroo wan wanaagsan la joogo, heesahaasoo kale haa, Khadra Daahir heeseeda igu baxda.
Shaqsiyan marka laga hadlayo jiilka Khadra Daahir baynu ku soconaynaaye, fanaaniintii la jiilkaadi Khadra Daahir ba kuwii ka horreysay xagga dumarka, fanaanadaad sodhan karto fankeedaad jeceshahay, heesaheedu keliya maaha, fankeedo dhan baad jeceshahay, talo waa fanaanadee?
Wallaahi horta walaal, anigu saddex fanaanba waan jecelahay. Saddexda fanaanaha heeso toba way qaadaan. Waa Khadra Daahir, Sahra Axmed, labadaba Ilaaha u naxariisto, iyo Yurub Geenyo. Saddexdaa fanaanba aniga ma kala dhacaan. Haddii wax soo raacaan dhinaca ragga, ninka BK la idhaahdo imika isaguna fanka maca salaameeyo ka baxay ayaa isaguna soo raaca. Marka waa kaa.
Bal Yurub Geenyo oo dadka badankooda ay u yaqaanaan Sawtu Raxma ayaynu heesaheeda gelinaa. Bal Yurub.
Yurub hees baan walahi aada uga jecelay. Aan odhan lahaa aniga iskaba kaysiibay laa abwaankii laa ereyada wixii tumay laa laxankii laa muusiga marka laga reebo.
Heestaan siiya.
Heestaa siiya Yurub. Haddaan odhan lahaa heestaa sii, hees baan aada u jecelay. Hees waxay tidhaahdaa: allow yaanan goyn ruux gobanimo daraadeeda, galabaanu baanay gacan hiilisiiyo iigalay abaal badan, godob yaanan aadamiga cidugaysan urxumo, nimay gaajahayso maran tahay kushiisuna gasinaanu tari karo, siiniyo waxiga go'a, allow yaan garaadkiyo ii diidin garaashado, doqon doqon yaan ku garabsin gacaliyo xigaalnimo, gesiyaanan haybtiyo.
Cidu kale ku nixin reere ninka ii godgeli kara dartay geeri mudan kara ayuun baanu gacan lahay.
Heestaasaad ugu jeceshahay heesaheeda. Maxaad heestaa ku jeceshahay?
Wallahi heestaas walaa meelo badan bay taabanaysaa. Allow yaanan goyn ruux, allow yaanan goyn ruux gobonimo daraadeed. Macnaheedu waxyaabo badan bay koobsanaysaa heestaas. Mar waxay ka hadlaysaa gaajadii, mar ruux gacan maalin ku siiyey, mar waxay ka hadlaysaa dhinac walba, mar guurkii bay gelaysaa. Markaa heestaas wallahi waa farafareynteedaa badan.
Waa heeso waxaynu leenahay heestana sii Yurube.
Haa, heesta Yurub nasiibaan leenahay.
Bal albumkaa Yurub baynu kusii soconaynaa. Hees kaloo Yurub qaado waad jeceshay ma jirtaa?
Hees kaloo Yurub qaado, wallahi heesaha Yurub walaal aad baan u dhegeystaa anigu. Hees kaloo qalbiga rabarkii had muuradaya, heestaasna aad baan Yurub uga jecelahay.
Bal in yar noogu luuqee.
Hankii kama reebino reebino kan rabayo cishqiga raacayba rafaayada noqde kiyaanu rarnaa cishqiga ribado ruuxa maqan baa rajo ku sugaa dhaxan rigirigina raxalii darta dhaxa racdada rafado matay.
Yaa Yurub.
Ee raxmadda caashaqu hadmay korushayn kurushayn qalbiga rabarkii hadmuuradaya qalbiga rabarkii hadmuuradaya.
Qalbiga rabarka halkaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaa jirtay hees aan adigoo dhegeysanayay ku arkayay oo ay qaado Xamdi Queen.
Xamdi Queen, Loofar.
Loofar. Bal Loofar ka war.
Loofar walahi aad baan u jecelahay. Xamdi Queenna dadkan yara taageeri jiray waad, walow iyaduna ay iminka fanka ka baxday.
Maxaad ku jeceshahay heestaa?
Wallaahi heestaas walaal kole anay dareen gooniyay leedahay. Marka heestaa waan jecelahay. Waxaanay tiraahdaa: anigoo lilaahi ya lilaahi ya oo jecel lamaaniyo inankaana Liibaan adigaa ku loo faray ruux kale u leexdo lalahimiladeeni lalahimiladeeni anoo libinta caashaqa Liibaan ka gaadhay adna laaca beenta kaluu waasiiday.
Hey hey.
Kaas.
Loo farna halkaas aynu kaga Haddaan isla maanta Nadra casuum oo u yeedh, cuntooyinka noocee maxaad jeceshahay?
Haa, loo farna halkaas kaga tegina. Wallaahi walaal hilib geela.
Hilibgeela, hay, iyo Cabitaankana?
Hilib geel weliba shiilan. Iyo bariis. Cabitaankana mushakal.
Hay.
Mushakalkaan jecelahay amba liinta.
Liin macaan mise?
Haa, may, liin macaan.
Haddaan soo Nadra dalxiiskii halkee jeclaan inaynu isu raacno?
Wallaahi walaal dhulka maaragtay xeebta.
Xeebta.
Haa.
Hay.
Xeebtaan jecelahay.
Goorma kugu dambaysan xeeb tagto?
Wallaahi dhawaanba maalin dhaweyd baan ka yimi.
Hay.
Maalin dhaweyd baan ka yimi, walahi jawi aad u qurux badan kusoo qaatay.
Hay.
Marka waa kaas xeebta iyo meelaha maaragtay aan jabaqba ka baxayne.
Ee degan.
Ee degane dhulku saa inta uu doogu u baxay dee kaale aragay jawigaagu ku degay ayaan aad u jecel wallahi.
Aad ka heshaa. Aad ka Nadraay, intii aad heesahan bilaa muusiga qaadaysay dad badan baa dabcan kugu soo xidhmay oo xagga baraha bulshada kaa daawada.
Waa run.
Heesta saameyntii ugu badnayd kaaga soo noqotay intii aad heesaha qaadistay waatay?
B Maxamed Saciid BK baa walaal qaada.
Hay, maxay tirahdaa?
Waxay tiraa: kaskiyo ka saarimanka galgacal hanku kuma qabo, kaydkii kuma lihidi qalbiga kaligay cashaqan qabiyo kurbadii laga goodanaha markuu kaalintaadii waayay kootada naftan kuuga xidhay kal hore adigan kasbane kaaftuun qalbiga rabtee kakac kuma samaluladii goobtan hurda lagu gamine. Heestaas wallahi saameyn badan bay iga soo noqotay.
Anoo weliba waxaan iska duubay habeenkaa jawi kale iska yara wax yar iska dareemaya ayaan habeenkaa duubay heesta. Waxaan iska dhigay Taa TikTok tun baan iska dhigoon.
Celcelin waaliya ka soo noqotay. Ma is odhan Dadkeenu heestaasi maadaamay ka hadlaysa Nadraay dad is waayey oo dabcan oo qof leeyahay sidii hore ma ahaanaya, bye bye, ma is odhan kartaa dadkeenu saasay u badan yihiin?
Laakiin waxay iga soo noqotay wallaahi. Wallaahi dadkeena run baynu isku sheeginaa, xanuunkaa ku badan, weliba dadka lasoo qalbi taabta ayaa ku badan. Heesaha calaacalkuna aad baa baynu ugu badan yihiin ba imika sanadkan waxaad samaysaa meelaha qaar marka rabto ayaa ka tagaba, marka way nagu badan, xanuunkaa nagu badan walaa.
Heesaha ammaanta waxaa jira, heesa ammaana, heesa calaacala, heeso talantaaliya. Heesaha noocee baad jecesha?
Marka jawi jacayl la joogo, marka mise jawi xaaladuhu kuga adag yihiin oo kale markaad joogto, aniga waxaa igu badan xaaladaha maaragtay adag iyo waxa. Marka heesaha calaacalkaa kule aniga xaggayga ha.
Heesta aad heesaha calaacalka marka heesa calaacala lagula soo halqaa niyadaada kusoo dhacday waa tee?
Mursal Murse Cumar baa qaada. Waxaa jira inkastoo wanaagiyo wehelkaa sugayo, inkastoo waqtiga qaar ku yahan jiray, markaad iga wareegtaan anna kaba weedo wehe kacaloolgahi waayihii lori jiray hadduu wiiqda ka dhigay kolkuu wanaag ku ekaa watadiga weecatee cashaqa warkiisiyo waridiisa ilaarage dhaxan walwalaahi cashaqa warkiisiyo waridiisa ilaarage dhaxan walwalaahi badda ku dar wixiiba.
Dhaaxa aniga waxaa sahaystay waa markaagi.
Marka heestaasaa walaal jawi ayaa niyadeeda kusoo dhacda.
Heestaas niyadda kusoo dhacda. Heesaha ammaanta waxaa jira heeso badan oo ammaano barahaaga bulshada inta badan.
Waa run yaalaha, waa run.
Heesaha ammaanta bal ka waran iyaga heesteed ugu jeceshahay?
Kule walaal, markay ammaan noqoto, hees aan ammaan qofku ammaanayo, heesaha wallaahi igu soo dhaca way badan yihiin, laakiinse waxaan u badanay markaa dhinaca walaaladay ayaan u badanay.
Maasha Allah.
Marka haa, halkan baan ka salaamay iyagana, Ilaahay haydaayo. Waxaa jira walaashay waxaanay walaal waxyaha ruuxiga miday waalidkay gabadhoodii, waalidkay gabadhoodii waagii hore eed yarayd wadankana ay dhibaatatiin waadigii waalidnoo ahaa waliba dhabarka kugu sidee walbahaarale kuma tuso waraabuhu kuma cune.
Dhammaantiin walaalihiin waraabuhu ma
Ilaahay ha walaalaha yooshow dhan Ilaahay isku daayo walaal.
Nadray, haddaan sulan lahaa Nadra, bal horta jacaylkiisa isku tiid.
Jacaylka waan isku fiicannahay, jacaylka aad baan isku wanaagsan, isma diidan.
Isma diidan.
Haa.
Dadka qaarkood baa yidhaahdaa jacaylku wuu nagu dhacay, weli jacayl nagumuu dhicin, mustaqbalkan sugaynaa in nagu dhaco.
Wallaahi walaal,
Arrimaha ka warram.
Jacaylku amba kuu horreey amba kuu dambeeya horta, amba bacda guur kuugu yimid oo markaa Ilaahay xaajiro wanaagsan suu kii keeno kugu dhac oo aduu de halkan jaanta kala qaaday, amba ka hor kugu dhac. Markaa una ka horka kugu dhacaa aad buu dhibaato badan yahay.
Hay, iska
Laakiin ha iska ilaaliyana waan leenahay dadkan iyo baalkaasi waa cudur, laakiin ka guurka kadib kugu dhacaa walahi aad buu wanaagsan yahay, waayo qofkaagii oo reeri waad haysataa, wax kaa maqan ma jirto. Haddaad isdagaashaan, haddaad ismaagtaan, waxaad xallin karaysaan, laakiin kan ka horka looma taagalayo huna kaaba kabahan anagu ka sida.
Arrimaha jacaylka usii soconaaye, weli intaad maqashay qiso jacayla ma Maxaa dareenkaagu ma isla bedelay oo ma ka murugootay oo qisadii jacaylkee kuugu murugada badnayd intii aad arrimo jacayl oo xidhiidhaa maqlaysay, bal ka waran?
Wallaahi horta walaalo, anigu xagga jacaylka looyarad baaban ka ahay, ma ogtahay? Dad badan oo jacayl ku dhacayna waan arkay. Anigana waaba waxyaabaha qalbiga emotion waan bedelmaaba haddaan arko dad jacayl iyo waxaa ka sheekeynaya, dad waxyaabo kale ka sheekeynaya, dad adigu markaan arko dee aan arkay dareenkoodu inuu badan yahay. Dadkuna imika inta dambe, waayadan dambe, waxaabay u celan yihiin bahalkan jacaylka la yidhaa, waayo dhibano wallahi saayida u yihiin. Marka haa walaal, kule aniga dareenkaygu isbedelaa.
Social media amba baraha ay bulshada ku kulanto, maalmihii ugu dambeeyey waxaan arkaynay hablo ka sheekeynaya qisooyin murugo badan oo dad ka soo maray amba wiilal ay xidhiidha lahaayeen. Bal ka waran, maxaad suran kartaa? Ma qalbi jabkii baa soo batay, ma jacayladiibaa la iskaga baxayaa, mise dadkiibaa iminka raba inay hadlaan oo intii hore qarsanayay xidhiidhadooda?
Wallaahi huno ayaanay dadku waxa u badan dadka inta badan xanuunkooda qarsada. Mana jirto dadkeena imika aduu intaad u carruurto aabbaha amba hooyada kuma odhan karsa xaaladaasaan la dhibaataysanahay. Jacaylku waa wax qarsoonoo qofka isagun dilowun, aduunbaa dhibano u ahaanaya, aduunbaa u kadeednaanaya oo reer cid kula dareemi karaysaa ma jirto. Haddii wax lagula dareemo waa haddii adigii qofka wax idiga dhexeeya aad wax isla dareentaan, amba dee dadka inta kuu dhow dhow ay kula dareemaan. Laakiin bahalkan jacaylka imika sababta anigu waan u aanaynayaba in dumarkii de ay kuba soo badanayaan, weliba xagga dumarka markaan eegno, niw waxyaabo hore ay qarsanayeen oo xanuun ku ahaa ayay maanta doonayaan inay iska soo fuqaan, ay nafisaan.
Inay sheegaan.
Ha, inay sheegaan.
Berigii hore waxaa la odhan jiray marka dabcan la sheegayo xagga xidhiidhada, hablaha kaga bixid badan xidhiidhada ragga. Iminka waxaad moodaa in dadka ugu badan ee murugoonaya amba dadka ugu badan ee qisooyinkooda soo tibinaya ay dumar yihiin. Ma isbeddel baa dhacay?
Walaalo, walaal, horta xagga dumarka iyo xagga ragga markaan eegno, raggu way adag, way fududahay inay jacayl abuuraan, run markaan ka wada hadlayno. Laakiin se anu anoon dumarba u gudbin, aniga nadra ahaan markaan booskayga ahaan iska soo qaado, aad bay igu adagtay inaan jacayl intaan abuuraan qofkii kaga tago. Wallahi aad bay igu adagtay. Marka anigu markaan eegayo xagga positionka, weliba dumar ahaan aan anigu xisaabinayo, niyow dadka loogaga ka bax badan yahay jacaylka waa dumarka walaal. Raggu inta u badan waxba dee waxbaba ma eegaan. Already isagu wuxuu odhanaya haddaad tan maanta barato berri waad ka tegi karaysaa, already qofkan qalbigiisa waad ku jirtaa. Marka ina rag weyn iska garana wuu iska labalaba badan yahay, inagoon dee halkana waxba uga ka gaadhsiinaynin, hadduu aragayagaasi dhibada ay ka raali noqonayaan, way iska labalabac badan yihiin huno. Gabadhana markay suruna waxu doonto qalbigay kuu soo jeedinaysaa, maanta oo dhan bay kula sheekaysanaysaa, aday kumaa weelinaysaa. Marka anigu waxaan odhan karaya walaal,
Imika raggaad leedahay way kaga bax badan yihiin xidhiidhada.
Ragga Imika wallahi aada weliba walaal ina rag wii sogayey halkana wuu iga daawanayaa, iyagaa kaga bax badan inta badan imika markaan eegno.
Hay. Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray heeso calaacala oo dabcan berigii hore waxaan odhan jirnay dhalinyarada la jaan qaaday dadka waaweyn, imika looma kala hadho. Waxaad moodaa heeso inay qalbiga la hadlayaan.
Qalbigani la hadlay waa run, abwaanintana farafareeya.
Hay.
Qofkoo iska isagu imika xaalad kale iskaga jiro, degan oo jawiyo waxaanba aan niyadda ku hayn, ayuunbuu hees sarar markaa abwaankaas amba xaalad amba wax taagan ka sameeyey lasoo dhigaya. Imika heestii ii furbuga naxariista oo kale.
Bal heestaa bal noogu yara luqe.
Haddan idhi bidhaantaada uma xiisin waa beene, maanaha qof booskaaga heli karayay buuxsha, maanahanu boolyoobin kulankiyo bilkhayrtaada, waxay igu bannaanaatay halkii aad ku beegnayde, sidan eega bal muuqayga u bedelay iswaageynu, kalay arag busaylkaagu siduu iga dhiga bayla, ilintaydu baaq weeye, boku jecel yahay waayin, i dareen bali fiirso oo bilaahi way guule iyo furbuga naxariista. Heestaasoo kale imika 100% waxay taabatay qalbiyada dadka.
Maxaad socon kartaa wax ugu weyn sababta?
Marka Qof walbana wuxuu u qaadayay horta una haddayn xaaladaba jacaylkooda dhigno waa yarkadeeda, qof walbana wuxuu u qaadayay positionkii markaa uu tabayay ayuu qof walba u qaadayay. Heesta inba waxbay ka hadlaysay.
Haddaan idhi bidhaantaada uma xiisin waa beene. Qof dadka qaar baa amba walaalkii u xiisay, amba hooyadii u xiisay.
Walaalkii u xiisay, hooyadii u xiisay.
Qaybta dambena waa tan helidaydu baaq, ilintaydu baaq weeye. Macnihii qof ka degay bay qaybtana ka hadlaysaayo qofkii kala soo noqo. Marka eeg. Waxaad odhan Haa walaal.
Imika su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Imika dadku waxaad moodaa in heesaha sidii hore ee ciyaalka dambe waxaan jiray heestaas way qarxday. Markii heesuhu u qarxaanee dabcan amba views fiican ay helaan, waxaad moodaysaa heesta in la googoosto oo qof waliba jab intuu soo goosto uu meel la aado. Maxaa u sababa odhan kartaa?
Walaa waxaa sababta qof walba halkii inta yaree daweynaysa isagaa sug. Anigu imika heesaha markaan nadriyahan qaadayo, heesta ma wada qaado, run baa fiicane, mana wada xifdiyo, laakiin heesta wuxuun baan qaataa inta yaraan is odhan karayo malaha waa meel baad ku yara dhaweyn karaysaa ayuun baan qaataa.
soo Qaadataa.
Marka qof walba wuxuu qaadanayaa heesta intuu is odhan karayo aday wax kuu taraysaa Ayuu qaadanaya.
ayuu qaadanaya. Hahey.
Marka kolley taasaa inoo sababa.
Nadaraay, asxaab baa badan baa kugu xidhan oo dabcan meelo kala duwan iyo halkan baa caawa kaa daawanaysaa. Asxaabtaasi intay badankooda kula soo hadlaan marka ugu dhahaan, "Nadaraay, waxaan u baahanay in codkaaga aada music saarto oo aada heesa noo qaado"?
Haa wallaahi walaal, way idhaahdaan. Dad badan oo aniga page-kayga si khaasana ugu xidhanna way jiraanoo dee iila soo hadlo igu page-kaagan waxyaabo badan baan usoo doonanaa mararka qaar, maadaama aniga heesaygu ugu badan yihiin dhinaca dareenka hadalka. Dadka qaar baa wallahi igu nafisa. Maantadan committee baan akhrinaya, qof igu leh markaan xaalad dareemo page-kaagaan soo galaa oon wallahi ku nafisaa. Marka haa, dadka qaar badankooda ma jecla heesaha muusiga la moogta. Dad wadaadaa baa jira, dumaraan heesaha jeclayn baa jira, ragaan heesaha bilaa muusig, adigu way u badan yihiin. Marka dadka maaragtay heestii muusiga intuu wax iska soo duuba aan soo dhigi karin ayaa anigu badanaa u faa'iideeya oon idhaa hadiyad baan idinka dhigaanoo.
Ma la odhan karaa Nadaraay, heesaha waxaad ka qayb qaadataan adiga iyo dabcan qoladan kale bila musiga ku heesaaba in heestu ay fogaato oo ay meel wanaagsan gaadho, maadaama aad heesihii bila music ku qaataan?
Waa run wallaahi, haa. Aan mid kuu sheego, Hees imika ma jecli inaan magacaabo, YouTube-ka ku jirtaa oo dad badani aanay daawan. Run ahaantii wallahi anigu markan aan u qaadayo, markan anigu qaadayo, wax badan baa heestaa xitaa dub baan ugu noqda, wax badan baan fiiriyey. Heestaa anaa qaaday, ku luqeeyey, heestaas wax badan baa daawaday oo anigana qaybteeda dee viewskii waxa waa la iska arki karaa, dadku dee way arki karaan. Wallaahi heesaha qaar aan dee iyaguna iska heesaha yaree wanaagsana ee dadku laakiin aanay soo dhegeysanay, dee Facebook, YouTube inta la iska dhigo viewskeeduna yar yahay, ayaan xitaa anagu ka qayb qaadana.
Ka qayb qaadataan.
Haa.
Marka waxaad leedihin heesaha annagaaba halkaa ka wadnaa.
Dee ha, annagaaba kolley abwaan, fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo muusishinada waxaaba waan taageernaa dhammaantoodna, waan salaameynaa, haa.
Waan salaameynaa dhammaantood. Nadaraay Axmed, dee barnaamijkeena la dheeraaday, su-aashii guddoomsaan ku weydiinayaa. Nadri dabcan weli may guursano, waa inan. Haddii lagu odhan lahaa qofkaagii soo xulo mustaqbalka, ma jiraan waxyaabaad ku dooran lahayd oo aad odhan karto qof sidaa iyo sidaasaan doonaya?
Wallaahi walaa horta anigu qofkayga imikaba kole way daawanaya, halkan aad baan uga salaamaya. Madaxa korkiisa meel laga taabto ugu sareysana, halka ugu sarreysuu taagan yahay. Haddii aan is odhan lahaa qof maanta dooro, horta niyo anigu dadka quruxda, dumarka quruxda xiiseeya miyi.
Dumarku aan kaa dhex gala ee inta badan waxay jecel yihiin quruxda, lacagta, arrimaha.
Wallaahi anigu horta labadaaba huna waan ka madhanay, waa labada keliyaan is odhan karayo markaan anigu xitaa wax dooranayo si nadra ahaan, markaan wax ku dooranayo labadaas mar walba way ka madhan yihiin xidhiidhkayga. Amba dee gabadh mustaqbalaba waxaan ku doortay huno, hortay arsaaqada Ilaahay baa haya. Waxaa laga yaabaa qofkan beri haddaad maanta haddaad lacag ku raacdo oo qofkan aad maanta lacag aad ku danayso, beri ka maalin baa jeebka xagga hoose ka noqon karaya, qofka waad ka dhaqaaqi karaysaa. Way already qofkan lacag baad ku dooratay, sabab aad kula joogtaa markaa ma jirto, amba u wadahay amba yaanad u haynin. Bilshuruud waxa muhiima inaad qofkaasi ka tegayso. Quruxduna dumarkeenu aad bay u daneeyaan ragga quruxda badan leh oo aad bay u raacraacaan. Quruxduna huna waxba maaha, qofkaagu xanuunsado mar keliya dhulka yimaada ayaad kaga dhaqaaqi karaysa, oranaysa qofkani dee maaha. Waanan aragnay. Aniga dumar inta badan la soo xiriira dumarka, wallahi aad baynu anagu isku aan aniguna u ilaaliya, aan u xog waraystaa. Dumarka inta badan waxay dhahaan qofka caynkaasaan mar waxyaabahan weydi, markaan weydiyo qofka maxaad ku raacday, waxay ku dhahaan qurux baan ku raacnay. Quruxduna huna meel ma jirto, run markaan ka hadlayno. Anigu iminka nadra ahaan de qof weli kuma odhanayo qurux baan ku doortay, laakiin qofka waxaan ku doortaa maskaxdiisa, siduu iila hadlayo, kartidiisa. Qofkani qof Kuu shaqayn karayo, kuu dadaali karayo, kuu dhiidi karaya oo halkii lacagtu ku jirtaba raadsanaya ma yahay, kaaga soo saaraya oo ready. Qofka anigu waan haystaa.
Waan salaamayna.
Qofka anigu waan haystaa.
Salaamayna. Fariin ma u reebnaa?
Kale waxaan ku leeyahay qofkaygii baa tay, halkan aad baan kaaga salaamayaa. Runtii wanaagyo badan iyo ixtiraamo badan, waxyaabo badan baan iska ka bartay run markaan ka hadlayo. Marka qofkaygii anuu halkan baan ka salaamaya. Marka anigu dumarka waxaan leeyahay labadaaba, raggana waxaan odhanaya labadaaba ka tanaasula. Raggu dumarka iyaga lacag kuma doortaan, laakiin qurux bay ku doortaan. Waxaan leeyahay qofka dooranayso qof macnihii noloshaada ku hayn karaya doorta.
Annagii asxaabta waan ku salaamayna, inkastoo aan jecelayn nala sii joogto.
Inay nala sii Heestii ugu dambeysay walaal.
Bal heestii ugu dambeysay.
Aniguna asxaabtaada iyo Carri Adag Media inta ku xidhan ba aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay sharafi korkiina ahaato. Macnii caawa ayaanay dee si macaan baan isku jilbaha isku dhignay, si macaan baan isku
Weliba waxaan ogi barnaamijkeena odhan kusoo celiyo.
Waynu ku celinayn.
Balantii way qaaday.
Taa hadal baa ka yaala. Waynu ku celinaa.
Heesta ugu dambeysa.
Heesta ugu dambeysa walaal. Wallo waynu dooqiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsaday baa kalinima dareeme, anna doonistaadii jidhkuy dubaxshayo, nafta dabarka xidhata ka jalaatay rumarkee, adigan dugsiiniyo kaa helay daryeelo, qalbi dacado kulan igu deeqday ayaan. Aad baan kuu salaamaya
Waad mahadsan tahay. Intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Caweyska Careedi.